Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta meel kastoo dunida ka joogtiin. Imaam Maalik wuxuu ahaa imaam Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan ku xiran. Aad ayuu ugu dadaali jiray salaadaha, gaar ahaan salaatuleyl. Habeen habeenada ka mid ah Imaam Maalik wuu riyooday, wuxuuna ku riyooday riyo aad cajiib u ah. Muuqaalkani like saara, YouTube-keena subscribe noo saara. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Imaamu Maalik habeen habeenada ka mid ah wuxuu ku riyooday asaga oo dul taagan malakulmowd. Kadib Imaam Maalik wuxuu yidhi, waxaan weydiiyey goormee ayaan dhimanayaa? Kadib wuxuu yidhi Imaam Maalik, malakulmowd shantii safarood ayuu ii ishaaray. Kadib Imaam Maalik hal mar ayaan hurdada kasoo booday ayuu yidhi. Kadib habeenkii waan seexan waayey. Waxaan ku fikiraa shantaani ma waxay yihiin 5 maalmood, ma waxay yihiin 5 sano? Aad ayaan ugu fikiray ayuu yidhi. Subaxdii markii la gaaray waxaan ula tagay nin aad u fasiri jiray riyooyinka wakhtigaasi, ninkaas oo la odhan jiray Maxamed bin Siirin. Ninkaas ayaan ula tagay ayuu yidhi. Kadib waxaan weydiiyey su-aashii. Maxamed bin Siirin su-aashii wuxuu ugu jawaabay inay yihiin shanta qeybood ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiisa ogyahay oo loo yaqaano mafaatiixul ghayb. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: ina Allaha cindahu cilmu saaca wayunazilu alghayth wayaclam maa fi larxaam wamaa tadrii nafsun maada taksibu ghadaa wamaa tadrii nafsun biayi ardin tamuut. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa cilmi u leh maalinta qiyaamo goortay dhaceyso. Qof kale oo og ma jiro maalinta qiyaamo wakhtigay dhaceyso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidoo kale wuxuu ogyahay wakhtiga uu imaanayo roobka, wayunazilu lghayth, roobka wakhtiga imaanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa og. Cilmigaleenka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa og. Cunuga intuusan gaarin 2 bilood iyo wixii ka horeeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiisa ayaa og, cid kale ogaan karta ma jirto. Balse sanadahan dambe waxaa soo baxday qofka hadduu gaaro 4 bilood iyo wixii ka dambeeyay in la kala saari karo wiil ama gabar. Balse inta ka horeyso Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiisa ayaa og. Nafta waxay kasban doonto Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiisa ayaa og. Nafta ma waxay noqon doontaa naf taajir ah, naf Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xiran, ma waxay noqon doontaa naf caasi ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka siibatay? Wax weliba Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiisa ayaa og. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidoo kale wuxuu ogyahay nafta halkay ku dhiman doonto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiis ayaa og, cid kale ma ogaan karto. Walaalayaal, waxaad dareemaysiin Imaamu Maalik halkaani wuxuu ku ogaaday inuusan ogeyn malakulmowd qofka goortuu dhimanayo, balse Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku yidhaahdo qofkaas nafta ka soo gaad. Halkaas ayaad ka fahmaysaa. Muuqaalkani like saara, YouTube-kana subscribe noo saara. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Intaa muuqaalka muuqaaliga aan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.